Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo magacaabay dibhabaynta ama oo dib aloosida dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Guddidani ayaa la sheegay inay ka shaqayn doonto sidii dib loogu habayn lahaa dugsiga farsamada gacanta Burco oo ah mid muhiim u ah guud ahaanba gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa halkaasi kaga dhawaaqay magacyada xubnaha loo magacaabay dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Waxyaabaha baahiyaadkeenna iminka ugu badan dalkeenna waxaa ka mid ah vocational training ayaanaynu lahayn, in weliba la kobciyo oo intaa inuu naga xidhnaadaba may ahayn Technical Institute-ka Burco, insha Allah, biidn illah. Laakiin guddidan halkan ku arkaya waxaan filayaa guddi waxqabad leh inay noqonayso. Guddidaas magacaabistoodii waa toddoba xubnood, waa meetingkii ugu horreeyey. Guddidaasi waxay kala yihiin Injineer Yuusuf Maxamed Cali Qoys, laba, Jamaal Maxamed Warsame, saddex, Doctor Axmed Cawe, afar, Sulaymaan Jaamac Rooble, shan, Maxamed Faarax Aadan, lix, Xasan Caalin Maxamed iyo toddoba, Hinda Maxamed Jaamac. Toddobada xubnood bay noqon doonaan. Wiigiiba mar bay kulmi doonaan si ay u dardargeliyaan hawsha siday iminka isla qaateen. Afartii wiigna mar ka mida anaa u guddoomin doona, halkan ay ugu iman doonaan, gobolka ay ugu iman doonaan. Laakiin siyaasadda dowladda iminka Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa naga go-an in la soo nooleeyo vocational trainingskii iskuulladii, in la tayeeyo iskuullada farsamada gacanta. Kow waxaa ka noqon doona Burco Technical Institute. Arrintaana waxaan hiil iyo hooba isla garab taagaynaa guddi ahaan inaanu wax badan idinkala qabano. Gacantii dowladdu ay ku yeelanaysay iskuulkuna waa naga diyaar.
Guddidan fadhida shirka soo ajiibtay ee loo magacaabay dardargelinta iyo dib u aaloosidda dugsigii farsamada gacanta, sida fiican ee aad noo soo ajiibteen ee aa u aqbasheen inaa hawshaa wax nagala qabataan.
Dhankoodana qaar ka tirsan guddidii loo magacaabay dugsigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay soo dhoweynayaan magacaabistooda, waxaanay ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii dib loogu aloosi lahaa dugsigaasi.
Waa aada iyo aad ayaa u mahadsan yihiin oo guddoomiyaha gobolku iyo iskuduwaha tacliinta iyo xisaabiyuhuba aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin inayna magacaabeen, in ay xilkaa ayna saareen. Annaguna haddaanu nahay guddigii dee la magacaabay, waanu qaadanay xilkaa, waana dadaalaynaa.
Waxaan fadhinaa xafiiskii gobolka annagoo oo ah toddoba guddi, sideed guddi, toddoba guddida ah khadiijayada si gaara loo magacaabi doono. Diyaar baan u nahay wasaaradda gobolka, badhasaabka gobolka iyo wasiirka. Aad baan ugu hambalyeynaynaa iyo dowladdaba inay finally fahmeen inaanu iskuulkaas isxidhnaan karin. Intaasoo sana haynagu qaadato, laakiin never is too late. Wixii la bilaababa markii awood loo haya la bilaaba. Annaguna guddi ahaan inaan la shaqayno, inaanu iskuulkaa kicino, inaynu isugu tagno dowlad iyo shicibka reer Somaliland meel kastaan joogno, uu iskuulkaasi noqdo aynu soo saarno dad shaqo abuur loo sameeyo iyo dhaqaalahaba wax ka tara, waayo waa ogtiina iskuullada technicalku aad bay uga muhiimsan yihiin, muhiim u yihiin dhaqaalaha.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan.